Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo maanta si adag kaga hadlay arrimaha Universal Credit, oo uu shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3.7 million people ay markaasi haatan ay qaataan Universal Credit, islamarkaasina dowladdu laga doonaya in arrintani ay wax ay ka qabato. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan rabaa habeenkan caawa ah in aan wararkeena aan mid ka mid a aan ka yeelno. Sidoo kale, dadka u dhashay waddankan Britain ee Britishka ah ayaa sharci cusub oo aada u adag ay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ku dhawaaqeen ay u sameeyeen saddex waqti, oo saddexdaasi ah xilliyada ay isbedelada ay ku sameyn doonaan dadka Britishka ah ee ka dega wadamada qaaradda Yurub marka laga reebo waddanka Norway. Bila maalmahaas waxaa weeye 12-ka bisha 10aad ee sanadkan 2025-ka, 9-ka bisha afraad 2026-ka, 10-ka bisha 10aad 2026-ka. Saddexdaasi waqti waxa ay wadamada qaaradda Yurub ay kusoo rogi doonaan sharci aada u adag dadka Britishka ah ee markaasi doonaya inay booqasho ay ku tagaan wadamada Schengen loo yaqaano ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, maadaama waddankan Britain iskaga baxeen. Sidoo kale, opposite-kooda, shuruucda ay qaaradda Yurub ay soo mareen dhinaceeda kalena, dadka Yurubta ka imaanaya ee imaanaya waddankani iyagana culays weyn ayay la kulmi doonaan. Waa arrintii ay dowladda markaasi ugu talagashay referendumka oo ah kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka, ciidamada booliska ee waddankan Britain waxaa la faray inay awood u leeyihiin in qofka isagoo jid ka socda ay istaajiyaan, islamarkaasi ay weydiiyaan sharciga uu waddankani Britain uu markaasi uu ku nool yahay. Hadduu British yahay waa inuu sheegtaa, iyagaa baaraya. Hadduu yahay dadkan Yurubna iyagaa baaraya. Marka waa sharci runtii aanu qurux badnayn, laakiinse waddankan Britain dhowaan ka hirgalay. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa dhanka Britain. Dhanka caalamkana, Donald Trump oo qaaradan Yurub jooga maalinta Jimcada uu la kulmi doono Vladimir Putin, oo runtii la filayo in shirkaasi ay dhul ay nabadda ay dhaafsadaan Ukraine. Arrimahaasi dhowaan ayaad runtii ka daawan doontaan stuudiyan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbin doona. Sidoo kale, aroos aada u qurux badan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London maanta. Runtii arooskan aroosyo badan ayuu aad aad u waana aroosyada ku dayashada mudan. Arooskan waxa uu ahaa aroos maalinimada uun lagu kala tagay. Allahu akbar, sharaf badna. Hooyooyinka iyo baabooyinka iyo dhalinyarada oo idil, ama gabdho ahaadan ama wiilo ahaadan, maanta hal mar ayaa waxooda loo qadimay. Wax muusig ma jirin, wax babaq ma jirin, dhibaato kale ma aysan jirin. Markay 5ta ahayd qof waliba gurigiisu soo aaday isagoo habi ah. Arooskii aroosadana sidoo kale ayaa loo soo galbiyey. Arooskaas waxa uu dhex maray, daawadayaal, oo halkan mahad aan taaniyad aan ugu dirayaa Axmed Macalin Nuur iyo Aamina Iimaan Muumin oo arooskooda uu ka dhacay bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anna nasiib aan u yeeshay inaan ka qayb galo. Waxaan leeyahay guurkii lagu nasto oo lagu nagaado Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Aad baan ugu faraxsanaa new generationka marka guurkooda sidaan oo kale loo fududay. Insha Allah qaybta kheyrka iyo wanaagga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxa aan wararka waddankan Britain aan ku bilaabaa qodob runtii mar waliba ay ka go-an tahay in aan wararkeyga aan usoo hormariyo, ah kheyrka iyo wanaag. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba ceel baan qodnaa, masaajid baynu dhisnaa, kheyrkii wanaaggan ku degnaa, caruurta agoonta ayaan isha ku haynaa. Habeenkii xalay iclaamkii aan bixiyey oo ku saabsanaa caruurta agoonta ahayd in qof waliba oo Soomaaliyeed in yar oo jeebkaagana ka baxda, cunug yaroo agoona Qur-aanka uu kuugu barto, ayaan maalmihii ugu dambeeyey aan bulshada la wadaagayna. Nasiib wanaag, maanta hal hooyo oo keliya, sida aan iclaamkan u sheegay, hal hooyo oo Soomaaliyeed oo keliya ayaa soo hadashay. Waxay tiri: "Saalim Dhoore, gabar halaysiiyo." Anigana waan ka diida, waxaan dhahay: "Wiilaa lagu siinaya," waayo gabdhaha aabbooyinkooday jecel yihiin, wiilashana hooyooyinkooday jecel yihiin. Marka hooyada iga soo dalbatay in cunug caruur ah oo agoon ah ee Qur-aan xafidka loo baro, hooyo kasta wiil yar oo agoona isoo weydiiso, gabdhaha anaganoo daayo, waayo gabdhaha xilligii ay hooyooyinka xitaa na karbaasheen, gabdhaha yaryarka ayaa garab noo ahaa. Marka gabdhaha anaga Qur-aanka baranayno haddaan aabooyin nahay, idinkana wiilasha barta. Waxaa weye tartan aada u qurux badan oo aan bilownay. Gabdhaha yaryar ee agoonta ee Soomaalida aabooyinka ayaa aabo u noqonaya, iyaga ayaa gabdhahaasi korinaya oo Qur-aanka intay xafdinaya dusha kala soconaya, waayo waa ay noonroyin. Waa gabadhu waa naxariis. Habeenka u horeeyay anaa hal gabar qaatay, hooyo Soomaaliyana gabaray qaadatay, means so far laba qofood aan ku nahay. Runtii waxaan is weydiiyey, war dadka sidaan wayba karoonaan jiraan, cost of livingka maad affect garayn? May, ma affect garayn, waa qalbiga. Mar ayaan is iri waa qalbiga, waayo qofka markuu wax sadaqaysta is yiraahdo, shaydaanka dhinacaasoo kaaga soo naadinaya, wuxuu kale: "Warnaya dhegeyso, war ninkan Saalim Dhoor yuusan ku waalina, lacagta caruurta guriga kuu joogta ha ka dhameynin, ha sadaqaysan." Waa shaydaanke. Shaydaanka sidiisa waa aragta, markaad salaada aa gashid, durbadi wuxuu bilaabayaa waswaas iyo qanaas. Saddex maa dukatay, laba maa dukatay. Haddaadan ahayn qof is ilaali, sababta jamaacada wanaagsan tahay waa lagu hogaaminayaa saaxib, laakiin keligaaga ma dukatay, shaydaan markaasa wuxuu ku leeyahay: "Kabihii meeshaas lagu qari halkaasa ku jiraan, halkaasi shan baan baa maalin dhaweed kaga tagtay." Wuxuu intuu ku mashquulin karo. Sadaqadan waa sida. Marka habeenkii xalay aan qayla dhaamina, waxaan is dhahayay habeenka ku xiga markaad newska kusoo laabato, ilaa 5 ilaa 10koo qofood ayay caruurta agoonta ku kala qaadan doonaan. Laakiinse hal hooyo Soomaaliyeed ayaa waaga markuu subaxaana baryay isoo wacday, waxay tiri: "Saalim Dhoorow, aniga markaad bilowdaan durbadiba hala isoo wargeliya, durbadiba hala isoo wargeliya." Runtii aadan ugu farxay, waayo caruur agoon oo culayska laga qaadayay, siiba dhanka diinta. Ma ah baahida inay Qur-aanka aan barno oo keliya, waa sadaqa tijaariya kuuta. Marka kheyrkii wanaagi sidaasaan ugu tartamayn. I hope berito in tartanka aada loo soo qaybgeli doono, waayo wax waliba tartanaan ku sameynay. Masjidkii Arraxmaan la dhisaayay waxaan ka bilownay hal baan, laba baan, saddex baan, ilaa aan ka gaarno dadka ahlu khayrka qaarkood oo lacag aada u fiican dhiibay. Siiba laba hooyo oo absolutely aanan iloobi doonin iyo hooyo saddexaad ba aan ku daray, walow hooyooyinka aada u tir badnaayeen, laakiin waxaan ka hadlayaa hooyooyinka aada dhexda noola xirta. Waqtiga masaajidka afyaxaasoo ku dhacay, hooyooyinkii furtay masaajidka markii dhismihiisa uu socday oo deen weynna lagu yeeshay, hooyooyin ayaa furtay. Sidoo kale waxaa jirto roob weyn oo da-ay oo kasir masjidka biyo uu soo daayay, dib habeentii ugu xigtoo lagu sameynayay. Runtii hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay. Dhowaan insha Allah waxaan isku dayi doonaa in walaalaha mid ka mid ah aan cimro u diri doono haddii ay baraale ka noqdo, aan hadiyad ahaan ugu sameyn doono. Tikitka iyo hoteelka wax waliba waxa weeye $1,200 insha Allah. Abubakar Cumar Barakaale, weriye samafale, Waxaan ugu dhigi doonaa hadiyada ugu quruxda badan oo aan siinayno maanta. Shilina ma weydiiyo, wax kalena ma weydiiyo, laakiinse masjidka Arraxmaan oo ah masjid aada u ballaaran, caruurta agoontan wax ku baran doonto. Anaga ahaan haddaan nahay maamulka Arraxma Group ee inta igula jirto, waxaan wargelinayaa insha Allah bisha November in aan safar aan u diri doono wariye samafale Abubakar Cumar Barkaale. Waa hadiyad aan ugu talagalnay wiilka dhalinyarada ah masjidkaasi weyn dhisay, oo markuu afyaxaas uu ku dhacay runtii dhexda u xirtay. Xaaladda dhulka oo Soomaaliya waad la socotaan. Ilaa aan kasoo bixin halka uu ku dhacay masjidka aan kasoo saarno, oo haatan 100% oo masjidka maamulkiisa anaga gacanta unoogu jira, uu yahay masjid qurbajoog ah oo qurbajoog ay dhiseen. Waa wax runtii lagu faano, adduunkan waa ku faanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisana waxaan ka baryaynaa inuu yowmal yaquum alxisaab uu nagu furto masjidkaas Arraxmaan. Intii qofood oo ka qayb qaaday, qofkii hal baan dhiibay ilaa iyo qofkii intii ugu badneed aa dhiibay. Aan aniga ana hooyo Hodan ay kamid tahay, hooyo maxaa la dhahaye Ladan ay kamid tahay, hooyo Aamina United States degan ay kamid tahay, hooyooyinka aan markaas aad iyo aad magacooda u sheegayo ah dadkii gacanta libaax ka geystay dhismaha masjidkaasi Arraxmaan. Gacan libaax markaan dhahayo wax yar ma aha, la socda. Hooyooyinkaasaa magacooda sheegay, waa hooyooyin dhexda xirta, absolutely. Hooyo iyo gabadheeda Hodan iyo gabadheeda maaha, yaxfidullah, Ilaahay ha xafido. Sidoo kale hooyada maxaa Ladan, iyadana sidoo kale masjidkaasi xilligii la furanayay waxay ka mid ahayd dadkii furtay masjidka. What do you think, qofkii Baytullah furtay? Anigu waa sheeg sheegaya, waayo qofkan aniga lacag igama doonayo. Waxaan laakiinse ummadda aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad ahlu khayr baa ku jira, markaan labada saddexdaas magacaan sheeg inay u duceeyaan, ay dhahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala hooyooyinkaas iyaga iyo guryahooda xafido. Waayo masjidka marka lagu dhegay waad garan kartaa, Soomaaliya haatan waxaa loo leeyahay shay kasta waa lagula dhegaya, Baytullaha lagula dhegaya. Subxaana Allah, maha erey aan ka cabsanay, waa erey oo Ilaahay uu ogyahay. Waana lagu dhegay 4 bilood iyo in ka badan masjidka yaxaas afkiisa ku dhex jiray, means very very dangerous. Yaxaaska waa garanaysaa, haddaad gacantaada u dhigato ku jaraya. Shahr Ramadaan waxaan aan sujuudan Ilaah waxaan uga tuugi jiray masjidkaasi inuusan nagu. Markaan dhammaynay ayaa nalaga soo weeraray, laakiin sidee doonta sheekadaas ma rab inaan sii galgalo. Laakiin alxamdulilah, now 100 percentage, no even 99 percentage, masjidka gacanteenu ku jira, anagaa maamulna, waana loo sharciyeeyey oo waxaa noo sharciyeeyey dowladda haatan dhisan. Waxaa noo sharciyeeyey in khudbadaha laga akhriyo Wasaaradda Diinta Awqaafta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay approve ayna siiyaan, oo salaada khudbada lagu dukado, salaadaha kale lagu dukado, in meydka lagu dhaqayo, in caruur yaryar aan xaafid Qur'aan aan ku bari doono. Waxaasoo dhan approve aana loo sameeyey, waana loo ogolaaday, alxamdulilah. Guushaasi is not only me, waxa ila gaaray kumanaankii qofood ee raggii haweenka ahaa ee masjidka Arraxmaan dhisay, isla markaasina haatan nagala mid ah groupka Arraxma Group. Runtii team aada u wanaagsan oo magaalada Baraawo ka jira oo leader u yahay Abubakar Cumar Barakaale. Insha Allah waxaan filayaa in dad ahlu khayr oo runtii yarkaas aada u garanaya, oo shahru Ramadaan waxaan ku afuri jirnay wararkiisa oo khayrka un ahaa. Dowlad kama hadalno, laakiinse masjidka heerkuu marayay, caruurta agoonta iyo dadka masaakiinta fuqarada sida loo siiyo $1,200. Waxaan filaya hal hooyo Soomaaliyeed inay hal mar soo hadasha dhahdo Barakaale cimridiisa 2000 bisha November 2025-ka anaa qaba, waa 1200. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, I know inaan qabanayno, waana aruurinaynaa si deg deg ah. Hooyadii doonaysa in wiilkaasi dhalinyarada ay uga farxiso goob loogu soo ducayn doono markuu Maka iyo Madiina uu tagay. Barakaale waa ninka keliya ahlu khayrka intuu dhulka lugaha dhigto, bacaadka meel ban ah intuu fadhiisto, u ducaynaya hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibo, dhibka ku haysta.
Waa wiilka dhalinyarada oo intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaan awal wal aakhir ilaa ay haatan idin hadlaya, jimco kasta intuu gacmaha kor u saaro wuxuu u duceeyaa ubadka Soomaaliyeed ee qurba jooga ee dhibaatada haysata. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmeynaysa ee qurbaha joogta ayay markaasi uu u duceynaya. Muxuu ugu duceynayaa? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furto. Ducada dhulka ayaan aan ka sheegnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama aha inuu aqbalo. Dad badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalay. Daawadayaal, haddaan dhaho khayrkii wanaaggaan sii wadaya, sheekadu way la tegaysaa. Daawadayaal, maanta waxaan tagay aroos, runtii dhowr aroos oo aad i aad u qurux badnaa oo aan magaalada London aan ku arkay ayuu ka mid yahay. Aroos maalinnimo uun lagu kala baxayo waxa weye guul weyn oo Soomaalida usoo hooyatay. Ummadaha kale ayaa waxay aad i aad nala yaabaan markii aroosyadeena 1, 2, 3 o'clock la jooga. Sidoo kale ay u dheer tahay waxyaabaha munkaraadka ah, muusiga, waxyaabaha aadka runtii aanan loo jeclayn, aan kheyrka aanan ku jirin. Daawadayaal, ayaa runtii waa dareemaysaa meesha haddaanba kheyr lagu hanin sharad imaanaysa. Arooskan maanta dhacay runtii wuxuu ahaa aroos maalinimo ah, bariga magaalada London ayuu ka dhacay. Waa arooskii labaad oo bariga magaalada London. Waxaa noqonaa inaan jibino rakoorkii aadka u quruxda badnaa oo ay dadka ay jibiyeen. Aroos hore oo aan runta anaga aan samaysan oo wiilkayga yar oo isaga iyo gabadha qabay ay ku heshiiyeen. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryi jiray in ubadkayga arooskooda uusan noqonin mid munkar laiskugu yimaado. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ka baryi jiray in caruurtayda markay guursanayaan wax waliba loo fududeeyo. Rabbi subxaana wa tacaalana reality Soomaaliya Ilaaha ii fududeeyay. Gabadhii reerka aan ka guursanay runtii, walow runtii ay ajnabi ahaayeen, laakiinse ay muslin ay ahaayeen, anagayba inaga darnaayeen. Ilaaha nagu soo hagaajiyay. Waxay yidhaahdeen arooska waxaa lagu kala tagayaa 5 o'clock. Sidaynu Ilaaha noogu barakey. Ilaah waxaan ka baryayaa iyagana, waa wiilkayga iyo gabadhayda aan idhaahdo, oo runtii guurkooda muddo hal sano mar dhow uu dhammaan rabo, inuu Rabbi uu barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubad kheyr qaba uu siiyo. Ubad isii una ma ah, kuwo kheyr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Sidoo kale maanta aroos aad u qurux badan ayaan ka qayb qaatay. Waa aroos runtii wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Wiilka waa caruurta agteeda kusoo koray magaalada London. Waa caruurta runtii aad i aad noogu dhow dhanka qalbiga. Waa caruurta waxa uu ka mid ahaa ugu aadaabka badan caruurta Soomaaliyeed ee bariga magaalada London ku dhashay. Axmed iyo Aamina runtii arooskooda wuxuu ahaa arooska sanadkan 2025-ka. Way aan sidaas u dhahay, bulshadan ku dhex jira aad baan u eegaa. Arooska kan ugu quruxda badan waxaa weeye kan Qur'aan Kariim lagu bilaabo laguna dhameeyo. Wuxuu Ilaahay jecel yahay lagu bilaabo laguna dhameeyo. Arooskan waxa uu dhex maray Axmed Macalin Nuur iyo Aamina Iimaan Muumin, oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno guurkooda inuu noqdo guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Duhurkii ka hor ayaan goobta tagnay, casarka intaan la gaarinna waan kusoo kala tagnay. Anigoo keliima ah, raggoo keliima ah, haweenkii, hablihii, qof waliba siduu usoo labisan lahaa oo aadka u quruxda badnaa ayaa halkaas ka muuqatay. Waa la iskugu yimid. Aabbo Sheekh Macalin Nuur ayaa runtii igu hadiyeeyey in aan markaasi arooskaasi aan ka noqdo qofkii daadihinayay. Runtii wejiye aad u qurux badan ayaa halkaasi ka muuqda. I'm so proud inaan arko dhalinyaro aad u badan oo arooskaasi jooga. Arooskaasi meherkiisa waxaa sameeyey sheekh aad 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 wada jeceshihiin, Sheekh Cusmaan Usuli, oo runtii inta badan aad aad u gubaabiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga sheekh mihi, laakiinse waan ku tuurtay intaanan sheikh u dhiiban ka horan iskaga tuurto, waayo mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay geesinimo, gaashaankaaga lema keeno. Marka runtii aada u taataabtay waajibaadka wiilka Guursanaya iyo gabadha guursanaya, mas-uuliyadda laga doonaya gabadha iyo mas-uuliyadda saaran wiilka. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in guurkani Axmed iyo Aamina uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay guurkii kheyrka iyo wanaagga lagu bilaabo laguna dhameeyey. Gurigoodan waxa uu noqonayaa guri barwaaqo oo runtii muddo dheer laga sheekin doono. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan bahda Dora TV iyo tiimka Arraxma Group ee kheyrka iyo wanaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Axmed Macalin Nuur iyo Aamina Iimaan Muumin inuu gurigooda uu ka dhigo gurigii lagu nasto oo lagu nagaado, yaa Rab. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankani culaysyo badan ayaa runtii haatan aad aad ay ugu jiraan, waa dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta aad iyo aad runtii waxa uu kaga hadlay arrimaha welfareka, siiba Universal Credit. Waxa uu sheegay tirada dadka Universal Credit lacagta la siiyo ay kor u dhaafayso ugu yaraan 8 million, waxaan dhihi lahaa ilaa £1 billion, lacaga ka badan. Waxaa laga hadlaya bishiyaa laga hadlaya. Waxa uu sheegay in dadka Universal Credit qaatay tiradooda dhan marka la isku soo daro iyo dadka ku nool gobolka Waleska loo yaqaanay waddankan Britain inay isku tiro yihiin, minas tira badnaanta ayuu ka hadlaya. Waxa uu sheegay sanadka markuu 2013-kii ahayd in dadka welfareka qaadanaya ay aada u yaraayeen, laakiinse haatan ilaa iyo 8 milyan oo qofood ay Universal Credit ay qaataan. Waxa uu yidhi waa in aan wax arrintan aan ka bedelna. Arrintaani ma ahan, ayuu yidhi, arrin aan iska sii daawan karno. Waxa uu sheegay new claimka dadka haatan uun raadsanaya Universal Credit inay tiradooda 3.7 milyan ay yihiin. Waxa uu yidhi dadka waxa ay ka xishoonayaan inay shaqeeyaan. Taasina waxa weeye qodob aad aad runtii dhibaatadeeda ay leedahay. Waxa uu sheegay in waddankoo idil uu noqdo waddan Universal Credit la wada qaato, aad aad ayay runtii ay dhaqaalaha waddankan Britain ay u taabanaysaa, waana runtii waa ay taabatay oo aad baa looga hadlaa. Waxaan rabaa inaan pagekaas idiin tuso, daawadayaal, oo aan idiin fududeeyo si aad ila aragtaan warka aan sheegay inuu yahay war aanan suuqa aan laga keenin, waayo muddooyinkii dambe waddankan Britain waxaa ku bilowday warar dadka la panic garaynayo, la walwalgelinayo, oo runtii sal iyo raad aanan lahayn. Qofkan isku dayayo in YouTube-ka lagugu shido ama TikTok aan ku shita ah, Ilaah laga baqo, waayo dadka in welwel la geli mala. Halkaas oo ujeedaan waxaa weeye arrimaha welfareka, 8 milyan oo qofood, 3.7 dadka hadda welfare. Waana ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Maaha sheeka aniga aan samaystay, dadka inay la socdaan arrimaha 3.7 million now woga ayaa ka 3.7 million people ayaa runtii haatan shaqo la-aan ah oo Universal Credit qaata. Populationkan waxay gaarayaan dadka ku nool Scotland oo idil tiradooda ayay gaarayaan. Runtii qofka warbixinada noocaasa weligaaba, xitaa haddaad weriye tahay, waxaa loo baahan yahay warkaaga inuu noqdo war sugan oo aysan dadka xitaa birita haddii aad la kulanto aada uga jawaabi karto. Walaal, haddaad UK ku nooshahay oo aad jeceshahay in wararka waddankan Britain aad sheegto ama aad ka hadasho, fadlan dadka waa inaad usoo gudbisaa halka aad warkaasi ka soo xigatay oo runtii loo baahan yahay. Qofka ma aha in la iska hadlo itus oo itaabse. Dad badan arooska ugu qabsaday oo ku dhahayo sanadkan holiday ma aadin, holidaygiian iskaga haray, war aan TikToka ka maqlay ayaan arkay. Waxaan wax kale ku meerin. Maanta dhibaatada ugu weyn Soomaalida haysat waxaa weeye wiil Muqdisho jooga ayaa waxa uu ku leeyahay wixii ka dhacay magaalada London adigoo kuu sheegaya. Qof ka yimid Norway ama Denmark oo runtii aanan ogeyn xaaladda dhabta ee waddankan Britain ka taagan ayaa laga yaabaa in uu war kuu soo gudbiyo. Warkaasoo asaga sida la tahay waay, ma aha war sugan, ma aha, waa warka sida isaga la tahay. Marka fadlan qofka warka adiga ay kula tahay waa laga maciyay. Weligaa haddaad rabto wararka Britain in aad wax ka ogaato, aniga Saalim Dhoore ah, it's not necessary inaad i daawato, laakiin waxaa idin sheegayaa gov.uk, website-ka dowladda gala, Qof kasta uu walwal haysto, ama DV ha ahaado ama basaboor ha ahaado ama isbedelada dhacaya waddankan oo dhan, waxaad ka helaysa wixii maanta dhac halkaasi kusoo gudbinaya. Wax waliba proof aa lahaya. Marka birito hadduu qofka isoo ama Nuure Maxamuud isoo wactir, "War Saalimo, habeenkii xalay arrintaana ka hadlaysa, intay kasoo heshay?" Waa inaad dhahdaa jaraa'idka hebel loo yaqaano oo nuqulkiisa uu yahay intaasi, warbixinta uu ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Sidaasoo kale qofka inaad u tusi karto, qofka suusan markaasi uusan u welwelin ayaa kuu fudud in aad markaasi qofka walaalka aad markaasi aad uga sheegto. Laakiin haddii aan halkan so ana hadda korna waa idin sheegay, waxaa weeye love ilaag labada maro reality, waayo umaba furaninba inaan love ilaag la ii saaro. The people of against love and life ana aadan isku weydiiya marka aan arko dhalinyaro TikTok oo dhahay, "War Ilaah baan kugu dhaariyey, 10,000 gaarsii baa lagu yiri." War 10,000 maahane ka badan. Every single day ayaa 3, 4, 5,000, 6,000 oo qofood TikTokgeega ay daawadaan oo wararka goosgooska aan kusoo diro. Wax laga helaaba yar, been idima sheegay. I don't know sida wax lagu helo. Ilaa hadda qof isoo hor fadhiisto ina, "War Saalim Dhoore, lacag intaasa waxaan ka sameeyey TikTok," aniga ma ogi. I don't know love and lifeka waxa u taro dadka inta badan raadiyaan, but I don't know. Qofka hadduu YouTube leeyahay oo YouTube-kiisa ay dadka uu ka hadlayo waxyaabo wanaagsan oo dadku ay markaasi faa'iido ugu jirto, oo adigana laga yaabo yowm al ayaam waad dhiman doontaa, this world lama joogayo, kullu nafsin daa'iqat almowt. Shilinkaad aad ka helaysana xalaal hadduu kuu noqdo, war nadiif ah la imow, wax aanan dhib kaysanayna la imow, waxaad markaad dhimatay kadib lagu inkaari doono hala imaana. Maxaa ka mid ah muusig, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan quruxda badnayn. Haddaad YouTube u furato, dembiyaa kaa soo raacay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Daawadayaal, arrimaha welfareka runtii aad aada dowladda kaga hadasha. Aniga Saalim Dhowr inaan ka hadlo inta badan ma jecli, laakiinse markuu war soo baxo dadkeena waxay aad u jecel yihiin inaan welfareka aan ka hadlo. Welfareka waa ujeedin inaan markasta ka hadlay jecel yihiin, waayo waxa uu itixaanaan ku jirnaa, itixaan loo yaqaano lacagaana hayso. Dadkeena inta badan waxa intaana dhigayba waa baahida, baahi aanan dhammaanaynin. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu halbaan kuu barakay waad qaboobaysaa. Laakiin in qof kastoo Soomaaliya, Maraykanka maxaad aada, truck ayaa lacag ka jirta. Maxaad Ingiriis ku imaada, Ingiriiska lacagaa taalo. Maxaa dadka dhan saasa noqday. Marka Ilaah horta hore inuu halka shilin oo xalaalkuuna siiyo, Ilaah noo barakeeyo, ku duceysta. Daawadayaal, wararka Britain waa jeclaha maalin kasta inaan welfare ka hadlo, waayo big view ayaan ku leeyahay dhanka welfareka, laakiin waraanan jirin maalin kasta ma sheegi karo, raalli hanaga aado. Daawadayaal, qodob aada muhiim ah oo runtii xitaa loo baahan yahay inaan mar kale dib u eego ayaa habeenkan caawa yarataa taabanaya. Qodobkaas waxaa weeye dadka Britishka oo baasaboorka brown, hadda colorka waa la bedelay, grey loo bedelay ama blue inuu yahay ad mooda, oo aada taqwo ah colorkiisa. Runtii waxaan malaynaa dad badan inay haatan inta badan baasabooradii guduudna ay iska bedeleen oo ay baasaboorada cusub ay qaateen. Qiimahooda bisha Abriil aadu haddana markan u kacaya. Daawadeel, waa baasaboorkaasi colorkaasi leh. Haddii markaasi baasaboorka noocan aad wadatid, shuruuc cusub ayaa ka soo baxay Ururka Midoobay Qaaradda Yurub. Waxaa weeye waxyaabaha isbedel waxaa ka mid ah 12-ka bisha 10aad ee sanadkan, 12-ka bisha 10aad ee sanadkan. Runtii waxaan kasoo qoray waxyaabihii intii ugu muhiimsan ayaan soo qortay. Qofkii British ah oo ka dega wadamada qaaradda Yurub, qofkii British ah baasaboorkan haysta oo ka dega wadamada qaaradda Yurub, waxaa laga qaadayaa waxa loo yaqaano fingerprint. Gacmaha faraha waa laga sawiraya. If you British, markaad ka degto meeshii Yurubta ay ku qulquli jireen waa dhammaatay. Faraa laga qaadayaa, waxaa lagu gelinayaa system loo yaqaano Red Line, oo markaasi haddii in case ay wax dhacaan easy the criminal check ah oo wadamadaas. Sidoo kale 9-ka bisha afraad 2026-ka, waa 9-ka bisha afraad Abril, iyadana sharci cusub oo isla baasaboorada British ayaa jiri doona.
Qodobkan xiliyada ugu dambeeya newskan diyaarinayo soo ayaan helay. Sidoo kale, 10-ka bisha 10aad 2026-ka, qof kasta oo British ah oo doonaya in uu aado qaaradda Yurub, online application oo buuxinaya, isagoo markaas laga baaraya criminal recordka hadduu inta ku galay iyo in kale. Haddii aad waddankan Ingiriiska aad dembiye ka gashay, ilaahu ahaada credit la qarxi uu yahay oo systemkaas aa kasoo baxdid, uma dhoofaysid. Marka tan tii galitaanka waa tan faraha laga qaadaya. Tan onlinekay noqonaysaa, maba gelaysid. Sida markaa aan doonaya anoo baasaboorkan wato, haddaan aada rabo inaan aado waddanka Maraykanka, waa inaan onlineka ka buuxsada. Onlineka lagaa diidaya, waxaa lagu leeyahay, "Master Saliim, ma aadaysid, sorry," oo waa lagu siinayaa visa, halkaasa lagaa siinaya. Marka saddexdani date is very important. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, si wanaagsan oo soo aqrin doonaa habeen dambe. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, qodobadaas ayaan aada u falanqeyn doonaa, iyadoo warbixin buuxdo aada u qurux badan ayaad ila daawan doontaa. Laakiin la socda, 12-ka bisha 10aad ee sanadkan, qofkii British oo baasaboorkaasi wata waxaa laga qaadayaa finger print, faraha lagaa sawiraya. Saaxiib, waxaa dhici kartaba in ceebo kale oo kaa naga qarsoonadinayso, waayo finger printer markaa samaysid, waxaa laga yaabaa finger printer oo Talyaaniga lagaa soo qaado ama finger printer oo lagaa soo qaado Norway oo Denmark inuuba soo baxo. Waxa hadda kaa qarsoona laga yaaba inuu fog kugu soo dhaco, waayo qofka markuu xanuunsan yahay sometimes dhiigaa laga qaadaya. Dhiigaada waxaa laga yaaba xanuunkaad u tagta maana xanuun kale in lagaa sheego. Marka faraha la printer gareynayo, waxaa dhici karto waxyaabo badan oo laablaab ah hore u dhacay inuu wixiiba banaanka soo saaraan. Marka British passport waa loo soo jeestay dadkii qaaradda Yurub ahaa, qodobadaas sugay. Ingiriiskana waa la hubaa markuu sidaan oo kale usoo hadlaan oo go'aamo usoo jeediyaan dhankan intana dadka u jooga oo Yurubiyaankana, iyagana intii dadka Britishka laga goynaa laga goyn doonaa. Nin weliba waxa uu geysto ayaa laga godayaa, saaxiib. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ee wararka waddankan Britain, daawadayaal, halkaasaan kusoo afjaraya dhanka Britain. Vladimir Putin iyo Donald Trump ayaa maalinta Jimcada kulmaya. Maanta ayaa shir Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo Maraykanku markaasi Donald Trump uga qaybgelaya ka dhacay qaaraddan Yurub. Waxaa aada u cad in dhul ay Ukraine leedahay loo goyn doono, daawadayaal, waddanka Ruushka loo xalaaleyn doono, taasina ay nabadda ay dhaafsan doonaan. Arrintan waxa ay dhabarjab weyn ku tahay wadamo badan oo qaaradda Yurub oo arrintan aada uga soo horjeeda. Laakiinse waxaa moodaa maamulkii oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine in uu Donald Trump gacanta ku dhigay. Donald Trump khudbadiisa maanta waxay ahayd: "Waxa aan joojiyey lix colaad oo caalamka ka dhacayay, haatanna tan toddobaad maalinta Jimcada ayaa samayn doonaa." Siday ugu suurta gasho weeye Donald Trump inuu colaadahan joojiyo? Donald Trump waxa weeye, qof baa jiro nabadda ku wanaagsan, qofna nabadda kuma wanaagsana. Qof baa waxa uu yahay qof colaad, qofna waa qof nabadeed. Waa intaasoo keliya jawaabta aan Donald Trump idinkaga sheegi karo. Dad badan baa waxay u haystaan nin dabaal ah, laakiin hinow sida wax loo xaliyo aad aad u garanaya. Waxa uu saaxiib leeyahay Vladimir Putin oo Yurubta Galbeed oo idil ay aad iyo aad runtii uga soo horjeedaan, ay u necab yihiin. Asaga saaxiib buu leeyahay. Yarka kuusan oo North Korea haystana saaxiib buu leeyahay. Means Yurubta waxay la dagaalsan, asaga maba la dagaalsan. Dad baa waxay jecel yihiin dadka qofka la gooyo ayay soo dhaweystaan, qofka la tuuro, la tuuro, la tuugi doono ayay sheekadu gaartaa. Marka Donald Trump waxaa laga yaabaa inay u suurta gasho maalinta Jimcada inuu dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka uu soo afjaro. Haddii kalena waxay noqon doontaa dagaal laisku daawan doono ilaa final weytam. Ruushka wuxuu garanaya dagaalada noocaas ayuu aada u jecel yahay. Dagaalada ha socota la yiraahda, dhabarjibina Allah dagaalka noocaas. Waa kan haata dhulka Soomaali nagu haysto. Dagaalkeena dhulkeena ka jiro ma ahan dagaal lasoo afjari karo, maba lasoo afjari karo. Maanta mucaarad baa hadlaya, maalin kale ku kale baa hadlaya. Mid maa wuxuu leeyahay maanta maxaa lahay Doorashooyin of ma rabno. Midaas soo booday wuxuu ku leeyahay qabiiladii rabnaa. Mid wuxuu ku leeyahay motion ayaa waxaan ka keenay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa necebnahay. Mid wuxuu ku leeyahay dhulka baan burburinaynaa, Siinaay waa la jijibiyey. Mid wuxuu ku leeyahay masaajid baa la jijibiyey. Waxyaabaha runtii aniga alxamdulilah Ilaah waxaan ka baryaba in kurbadaasi 24 hours socdo dhulka hoy inaan dhinac iskaga xiro. Tanaaba tacbaan lanahayba, tiinaabana haysatee, tiisaba daryeel ayaa tu kale ku dara. Tan maanta ku haysato maalin waliba postman albaabkuu taagan yahay oo ganaaxa kuu taagan oo child benefitka lagula dhegan yahay oo ilmihii maxaa la dhahay tuition aadan u haynin oo iskuuladii maxaa la ilmihii lasoo ceerinayo, ilmihii A levelka, GCSE ga, maxaa la sadka, ilmihii guryihii lagu hayrlaasan yahay, kana kaas kanaaba naga badan reality. Kuwa halkaas joogan waxaan u sheegaya nabadan naas la nuuga leh ayay Soomaalida yidhahdaan, waayo colaadan joogtada ah, dhiigan daadanaya, dana idinku uma jirto. Iyo siyaasiga beenlowga aad daawanaysaan, siyaasiga beenlowga waa qofka siyaasi hadduu xitaa hadduu British yahay beenuu sheega. Labourkan maalintan dooranayna aadan kaga qayb qaadana. Labourna haatan wuxuu noqday xisbiga dadka masaakiimiinta dhabarka ugu istaagay. Marka nin siyaasi haba dhegaysani maalin kasta kula taagan ku leh madaxweynaha sidaan ma rabo, kan baa jiro, qofi cod yaa la helin, war sida doonta, war positionkii qabyaaladda ma ka baxna? Taasay hadda Soomaaliya taaganta. Nin siyaasi animiya, laakiin Heblo Cabdishakuur nin la yiraahda ayaa jiro oo mararka qaarkood TikTok aan ku arko. Runtii waxaan is weydiiyaa, war dadka sidaas u hadlaya miyaysan aakhira ka baqayn? Dadka sidaas u hadlaya oo burburka Soomaalida jecel iyo kan taageerayo London jooga ama Maraykanka jooga ama Middle East jooga, war yowmalqiyaama ninkaas isagaa la weydiin doonaa colaad uu horinayo ama mudaharaad aan sameyno ama cunugii mudaharaadkaasi lagu dilay dhiiggiisa yowmalqiyaama isagaa la weydiinayo. Waddankana sidaan ma ahaanay. Ninkii mucaarad ah ama madaxweyne ahaaw ama ra-iisul wasaare oo dembi galo, yowmal ayaam waa lagu maxkamadeynaya, maxkamadaa lagu soo saaraya. Haddaad dil iyo rafaad iyo dhibaato aad geysatana tiirkiya ku sugaya. Waa aragta maalmaha ugu dambeya inta qofooda la tooganay. Sheekada qabyaalada way dhammaanaysaa. Birta waxaa la arkayaa madaxweyne maxkamad saaran ama internationala lagu soo saaraya, heegaa lagu qabanaya, ama Soomaaliya gudaheeda maxkamad lagu saari doonaa. Wallaahi qof waliba haatan dembi ku jira la socda, yowmal ayaam waddankaas uu degaya. Dad badan oo qaqablayaal oo London jooga oga oo colaada runtii aada u jecel, yowmal ayaam Muqdishoad ka degi doontaa. La socda inay jiraan dhalinyaro recording gareeya qofka dembiyada xitaa afka ka geysta. Waa lagu xirayaa, waa lagu maxkamadeynayaa. Just waxaa lagu tusayaa dembiga aad gashay intaad qurbaha joogto oo ama qori gada ama dagaal ololisa ama dab shidaya. Koley la soco, dhalinyaro aad talent ah oo databaseka aad ugu yaqaana, maalin kasta YouTube-kan daawada, TikToka daawada. Mahad anaaba ku daraba, Mahad Warsame waa rabshoole, waa dadka wax shida, waa dadka wax guba, waa dadka markay suuqyada fadhiistaan dabka shida. Adiga intaasaa recordingka gelina. Maalintuu Muqdisho ka dego oo diyaaraddaas ay degto, liiska waxaa la raadinaya oo dadka dembiyada ka dhanka ah waddanka gale. Adiga ma lagaa gardarnaanaya, intaad samaysa keliya basaan kugu sameynayna. Whatever you done ayaa lagugu sameynaa. Mahad intaas in ka badan ma lagugu sameynaya, waayo waan qaangaarnay, waan akhliyeysanay, Ilaah cilmiguuna baray. Laakiinse oday jooga London oo baararkaasi fadhiya oo habeen waliba intuu TikTokaas fadhiisto qabyaaladda iyo boqolaalka calan iyo inta qofoo dhiigga ka daadanayo, wallaahi rag badan ba idima sheegay, rag badan oo Soomaaliyeed ayaa maxkamada koraya, been idima sheegay. Dad badan oo haatan aad aad u aragna telefishinada u aragno, dad badan oo aan telefishinada ka aragno ayaa xabsi galaya. Saalim Dhowr muxuu, haddaan noolaha waa nool, haddaan dhintana igu barta un. Rag badan oo haatan intuu soo haddaanan telefishin laga cararin oo waa ku waraysana, haddaanan laga cararinaha islaamina. Dad badan hadda dhunta, dad badan oo haatan qaar London ay joogaan waxa ay ka dhuntaan kameraday ka dhuntaan, waayo waa la istaambeena.
Reality waa la istaanbeena yowm al ayaam sharciga imaana. Waa aragtay raggii haystay Ruwanda, raggii haystay Burundi, rag badan oo maxaa dhaha Liberia, raggii dhiigan saanta u da-ayo, dhulweynaha ka da-ayo, ishaa la isku hayeen. Saaxiibkii Mahad waa cabsooda maleen hadda. Mahado, iska ilaali baararka oo maxaa la dhahay fadhi ku dirarka ees istaanba kugu dhacay. Saaxiib, ha cabsanay, ana caadiyan kugu sheegaya. Saaxiibkii Mahad, haga nixin habeenka caawa saaxiib, eesan hurda la-aan kugu dhicin. Saaxiib, iska seexo. Daawadayaal, maalinta berita sidoo kale, maalinta berita sidoo kale, Mahad aada markastoo dhiba. Maalinta berita hadduu Abril ka noqdo, imtixaanada A levelka lagu dhawaaqay habeenkan caawa. Wiilal badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed calool xanuun ay ahay. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dulqaada imtixaan kan aakhiro buu noqon doonaa, laakiinse aad u xanuun badanta adigoo imtixaan gashay in imtixaankaas waa dhacda lagu yiraahdo, adigoo filinaysa grade aada u fiican in lagu yiraahdo gradekaasi ma haysade. Runtii xanuunkeeda leedahay. Marka caruurta berito imtixaanada loo soo gudbinay 9-ka, iskoolada qaarkood 7 aa la balamiya si telefishinada loo tuso. Marka waa maalin aad u xanuun badan oo ardaygii dhacay isagoo gadaal gadaal u socda oo gurigiisa ugu soo laabanaya. Aabihi, Ilaah u naxariistaa, wuxuu dhihi jiray caruurteeda markay imtixaan ku dhacaan qaab socodkoodan ka dareema uu dhihi jiray. Anagoo Soomaaliya joogna, Ilaah u naxariista, wiilasheeda gabdhahayga marka oo imtixaanada ay kusoo dhacaan qaab socodkoodan ka dareema uu dhihi jiray. Waddankan maxaa lagu fahmaa? Asuun uu guriga soo gala, "Mama, do you know? Dad, do you know?" haddii lagu dhaho, cunugaasi waxaaba dharbaxshaa ku dhacda. Ilmaha waddankan hadday ku yiraahdaan "Mom, do you know?" and "Baba, do you know?" means justification u dhaha. Do you know waxaa ani waa dadaale. Do you know aniga waxaa aadan u fiicnay. Do you know macalinkeygu inacbana means do you know waxay noqotay mid aad ku fahmaysid cunugaaga inuu shan tilaabo dib u dhacay. Marka ilmaha marka aan berioo kale iskuullada eryadaasaan iska wareega, dhalinyaradan la sheekaystaa, ardayda qaarkood markaan arko qaabkoodaa ka garanaysaa markuu imtixaan ku dhaco. Allahu akbar, aad ay xanuun badanta. Hooyo dhaaxa berita way oynaysaa, waayo wiilkeeda markuu imtixaan ka dhaco way qalbi jabaysaa. Gabadheeda markay dhacdo oo jaamacad weyso way qalbi jabaysaa. Farxadda ugu weniya haysta. Marka caruurtii dhexda xirtay, hooyooyinkooda iyo aaboyaashooda aad u farxayaan. Facebook aad ku arkay, TikTok, "We done, five star, four A star aan helay, three A star aan helay, 2B aan helay, Oxford University aan ku guuleystay, Cambridge aan helay, jaamacadaha kale waaweyn oo London ku yaala, Queen Mary University, adiga jaamacadaha rankiga ugu weyn ku jira ayaan helay." Caruurta marka ay biritoo kale dhahayaan, qofna wuu oynayaa. Waxaa weeye guri markay tacsiyo u taal, guri kalena meed baa yaala. Birita aad ay u xanuun badan tahay. Sitimaanka xogana GCSE ga lagu dhawaaqaya iyo SATka. Ilaah subxaana wa tacaala dhalinyarada waxaa daawadaya. Wararka habeenkan caawa ee Britain halkaas ayaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen weliba inta aan wararka aanan ku kala tagin, maxaynu isku dhaafnaa? Mahad, horta waa salaamanta, labada habeen kuma arkin saaxiib, salaan dari igu guddoon. Waxaan isku dhaafnaa waxa weeye, asxaabi, peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.